Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaliju nnaara man bakaa min khashyat illaah xataa yacuuda allabanu fi ddarci, walaa yajtamicu qubaarun fi sabiili illaah wa dukhaanu jahannam. Rawaahu alimaamu annasaa'i walimaamu Tirmidi wa Abu Daawuud Atayaalisi, waana xadiis saxiixa. Xadiisku waa saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaliju naara, naarta ma galo, man bakaa min khashyat illaah, qofka u ooya balaag, min khashyat illaah, Ilaahay daraaddii buu ooyey, qofkaasi naarta ma gelo, sala Allahu calayh wasalam. Yacnii fadliga ay leedahay inuu qofku Ilaahay daraaddii u ooyo, intuu dee xumaantiisa xusuusto ama naftiisaba xisaabiyaba, intuus xisaabiyo inuu Ilaahay daraaddii u ooyo. Qof yacni qofkaa Ilaahay daraaddii maalin u ooyey naarta ma gelaya buuri calayhi asalaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Laa yaliju nnaara man bakaa min khashyat illaah, qofka Ilaahay daraaddii u ooyey maalin, balag maalin buu Ilaahay daraaddii u ooyey, haa, weligii naarta ma gelayo buuri calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku raaciyey sala Allahu calayhi wasalam: wa gubaarun fii sabiili illaah, waa jihaadkii, qof jihaadkii galay fii sabiili illaah oo dee dhas iyo boodh ku dhacay, iyo ma kulmaan dukhaanu jahannam, naarta jahannama dukhaankeedii iyo dabkeedii iyo iskageedii ma kulmaan. Ghubaar fii sabiili illaah iyo dukhaanun fii jahannam maba kulmaan buuri. Walaa yajtamicu ghubaarun fii sabiili illaah walaa dukhaanu jahannam. Halkaana fadliga uu leeyahay aljihaadu fii sabiili illaah waa marka dadka muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan ee aljihaad fii sabiilillah weeye. Marka walaalayaal, waxaa kaloo soo arooray xadiis kaloo la macno ah: caynaani laa tamassahuma annaar, laba indhood, caynaan waa laba indhood, naartu maba taabataba, calayhi asalaatu wasalaam, sala Allahu calayh wasalam. Caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay daraaddii. Hadduu maalinun Ilaahay daraaddii u ooyo, yacni maalin hadduu Ilaahay daraaddii ooyo, maa hadda ujeeddo kaleba, min khashyat illaah, isagoo Ilaahay ka cabsanayuu u ooyey, ishaasi naar arki maysa buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa caynun baatat taxrisu fii sabiili illaah, iyo il kale oo habeenkii oo dhan gaadh ku jirtay oo fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii wax u ilaalinaysa, ama amnigii buu ilaalinaya, Ilaahay daraaddii buu soo jeeda, ama dee jihaadkii buu dee ilaalinaya. Wa caynun taxrisu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii. Yani qofkaa dee amnigaa ilaalinaya ee dee waa ajar buu helaya, isagu habeenkii o dhan soo jeeday amnigaa ilaalinaya, dadka maalkoodii, cirdigoodii, sharafdoodii, dhiiggoodii, ninkaa ilaalinaya habeenkii oo dhan amniga saaran, isaguna ajar weyn buu helayaa Ilaahay agtiisa, cinda Allah ajar buu helaya. Rijaalu lamn iyaguna ajar bay helayaan.